Jaaliyadda magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac, iyo xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ka tirsan, Xuseen Askar. Xafladaasi oo ay si weyn usoo dhaweeyeen jaaliyadda magaalada Birmingham. Xafladaasi waxaa kaleeto isaguna kasoo qaybgalay maareeyaha Madbacadda Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Ibraahim Raage, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa Boqor Jaamac Xiis, oo isaguna ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Haddaba halkaasi ugu horeyn waxaa khudbad aada u qiimo leh ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Birmingham, Mudane Cumar Cabdilaahi, iyagoo hadalkaas ka daba maray. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha iyo shacabweynaha reer Birmingham, uu Daahirna ka mid yahay, waxaan jecelahay inaanu soo dhoweyno odayaasha nooga yimi waddankii Somaliland.
Jaaliyad wanaagsan oo Somaliland baa meeshan degan, aad iyo aad isugu xidhan, aad iyo aad isugu urursan, aad iyo aad isaga warhaysa. Ku soo dhowaada. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dee waanu leenahay wixii fariinaa noo sidaan iyo wixii dardaarana noo sidaan iyo wixii talooyina noo sidaan waa dhegaysanaynaa.
Aad iyo aad ugu soo dhowaada magaalada Birmingham. Magaalada Birmingham, sida uu guddoomiyaha jahliyaddu ka warramayey, taariikh badan bay leedahay. Jahliyad midaysan oo reer Somaliland oo aan marka ay danta qaranka timaado ama madaxda qaranku ay timaado halkan xusbiye iyo ururo kala bixin, iyagoo kala siyaasada oo kala fikira, laakiin ka midaysan inay soo dhoweeyaan madaxda qaranka markay halkan timaado, ama xusbi mucaarada ha ku jiraan ama mid muxaafida ha ku jiraan ama xil dowladeed ha hayaan ama civil servant ha ahaadaan, si isku mida u soo dhoweeya. Runtii waanay ku ammaananto, ay kaga duwan tahay magaalooyin kale ee Yurubta kale oo dhan.
Waxaa kaloo mahadle oo mahadda u celinaa raggii maxay ahayd oy nasooray ee reer Birmingham. Inkastoo aan deris nahay oo inkastoo aanan kala fogaan deris nahay, raggaasna waxa weeye mageynada ee nasooray iyagana u mahad celiyaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celiyaynaa oo aan kula soo dhoweynayaa magaalada xoghayaha dowladda hoose ee Hargeysa ee Somaliland, Siciid Nuur, iyo xildhibaanka maxay ahayd Xuseen Askar.
Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, xildhibaanadii hore inoo imanayey waxaa lagu soo kala dhaweynayey wejiye ka duwan wejigan maanta. Halkan waxaa iga muuqda guddoomiye ku-xigeenkii West Midland ee Waddani, waxaa iga muuqda rag badan oo Kulmiye ah, waxaa iga muuqda odayaashii iyo dadkii beyska u ahaa iyo jahliyaddii hoggaankeedii. Taas waxay ku tusinaysaa inaan Birmingham maanta soo dhoweynta aanay u kala hadhin, si wacanna u soo dhoweysay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaanu soo dhoweynaynaa, si kaliya laba u soo dhoweynaynaa odayaasha wafdiga noo ah. Waxaanaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo isku duuban oo ah reer Birmingham. Waxyaalaha runtii xafladaha qaar baanan imanin, laakiin tan waxaan ku soo dhoweynayaa dowladda hoose ee gobolka Maroodi Jeexe. Waxaan ka haystaa fikir wanaagsan oo ah inay shaqooyin badan oo wanaagsan qabteen oo waajibkii lagu lahaa ay ka soo baxeen. Marka iyaga iyo guddoomiyahoodaba waxaan maaragtay leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa hawl ka qabateenna Ilahay idinka abaalmariyo, wixii dambena dadaalkaasaanu idinku ognahay. Waxaan kale oo aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaanu ka deegaan ahaan Birmingham ay deegaankan ama communitygan yihiin community isku xidhan, wixii marba arrin ay ku yimaado wada qabsada. Innagana waxaan ku dardaarmaynaa inaynu midnimadaas iyo wadajirka insha Allahu tacaala aynu ku waarno oo aynu garbaa isqabsanno. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu idinla soo dhoweeyo. Waa idinla soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan leenahay kaliya laab.
Xogayaha anigu kumaan baran isagoo xogaya ahe, wuxuu ahaan jiray madaxda waddada Ceergaabo dhisaysa. Isagoo waddada Ceergaabo dhisaya, waa ninka keliya intii ummad la magacaabayay markii la magacaabay aan maqaalka ka qoray, aan ku yiri magacaabadii igu qiimaha badnayd.
Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulkii naga horreeyey meel bay soo gaadhsiiyeen, meeshii ay kaga tegeen baanu ka qaadnay, halkii un baanu anaguna hore uga sii wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa kuwa naga dambeeyana, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa annagu halkaa aanu gaadhsiinay iyo in iyaguna ay kor uga sii qaadi doonaan. Dowladda dhexe iyo dowladda hoosena wada shaqayn ayay leeyihiin. Haddii aanan wada shaqayntaa hayn, Siciidde dowladda dhexuu joogaa oo uu mas-uul uga yahay dowladda hoose. Haddii aanu dee markuu nala shaqaynayo wuxuu matalaa dowladdii dhexe. Marka taasi maadaama uu Siciid si fiican noola shaqeeyey, waxay ka dhigan tahay dowladduna inay nala shaqaysay muddadii 3da sano ee aanu joognay caasimadda Hargeysa. Wax badanna waanu qabadanay, laakiin Hargeysa wax badan badan baa u dhiman. Dhammaan dalkoo dhan bay wax badan u dhiman yihiin. Waxa aan inoo saamaxayn inaynu wax waloo aynu u baahan nahayba aynu qabanno dhaqaalaheenna oo kooban. Cashuur yar oo dad laga qaado waddooyin laguma dhisi karo, bridge laguma dhisi karo, drainagena laguma samayn karo. Marka laakiin wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaaye. Haddii wixiinaa yare aynu helay marba isu geyno, shacabka la kaashanno, dowladduna ay wixii ay nagu tarayso ay nagu tarto, waxaa laga yaabaa inaynu wax qabsanno. Marka waxaan rajaynayaa, waanu dadaalaynaa annagu haddii Ilaahay ka dhigo. Muddo badan noomay hadhin, 2 sannaa noo hadhay. Labadan sannana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu imika halkaa aanu joogno aanu hore uga sii wadno.
Oo miisaan leh oo milge leh oo qurux badan oo qiimo leh oo qaayo leh maanta halkan noogu soo dhoweeyey, nagu sooriyeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waa tii walaalnimo, waa tii wadaninimo, waa tii odaynimo, waa tii gacaldooyo, intaba waan odhan karaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mahadnaq aad iyo aad fara badan, gaar ahaan dee odayaasha maanta halkan aanu soo kala hadhin soo dhoweynteeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saa xildhibaanku sheegay, wafdi baanu ahayn, waanu kala duduwanayn, waananu fara badnayn. De marka UK la imaanayay waxaanu ahayn ilaa lix qof. Isbitalka weyne Hargeysana la socday ninkii ugu sarreeyay agaasimaha, gudoomiyii degmada Wajaale la socday. Anagu dowlad hoosaan saddex xubnood baan ahayn: Xuseen Ibraahim Askar oo isagoo dhinaca kale reer UK marna ka maxaan wafdiga ka mid ah, iyo xubin kale oo aad iyo aad u muhiima isagoo London nagala hadhay, Maxamed Cusmaan la idhaah. Intaasaanu ahayn. Ujeedkaygu marka koowaad wuxuu ahaa kulan shaqo oo aan u nimid xaafad ka mid ah ama degmo ka mid ah magaalada weyne London. Enfield Council baana casuumay, sida warka ka warhayseen. Intan dambana waxay ahayd uun isbarasho iyo soo eegis iyo soo booqasho magaalooyinka kale. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga warka ugu weynaynu sidna waxa weeye dalkiinu nabad yahay, inkastoo warka dee saa loo wada hayo, dalkiina meel wanaagsan marayo, dimuqraadiyadduna meel wanaagsan marayso, isdoorashadiina si wanaagsan loo rajaynayo. Intaana inay ummadda reer Somaliland iyaduna ay si fiican u kala taqaano doorashada iyo kala doorashada labadaba.